Maamulaha guud ee shirkadda ganacsiga ee Daarasalaam Fuel Station ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay sameeyeen qofka iibsada 100 litir oo shidaala inuu heli doono 5 litir oo bilaasha. Maamulaha guud Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim oo Star TV uga warramaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Shirkaddan Daarusalaam Business Center oo imanka ka kooban shidaalka gas stationkii ama fuel stationkii iyo maydhistii baabuurta, insha Allah dhowaan aanu furi doono supermarketkii iyo maqaaxihii. Waxaan runtii sameynay markii horreysay Somaliland inaanu macaamiisha annaga nala macaamila inaanu qayb ka mida wax ku celino, gaar ahaan macaamiisha nagala macaamilo dhinaca batroolka ee shidaalka nooca batroolka la yidhaha naga iibsada. Qofku marka uu gaadho 100 litir waxaanu siinaa 5 litir oo bilaasha, annagoon qiimihii suuqa waxba ku daraynin, oo qiimihii intii aan walba ka siinaynay magaaladoo dhan ka siinaysay ayaanu qiimihii ka siinaynaa. Laakiin waan qofku 100 litir markuu gaadho ayaanu 5 litir siinaa. Marka qofku siduu 100 litir ku gaari karaa waxa weeyaan inuu juwanada urursado. Qofku 10 litir, 20 litir, 30 litir markuu iibsado, wuxuu waraaquhu juwanadayada iibka ama sales vouchersku ayuu urursanayaa, deedna 100 litir buu gaadhaya. Markaa uu 100 litir gaadho, juwanadii buu nagu soo celinayaa, waanu jeegaraynaynaa, saasaanu shantii litir ku siinaynaa. Waxay naga tahay runtii daryeel aanu macaamiisha daryeelayno, maadaama runtii ay nala macaamilaan macaamiil fiican oo runtii aad iyo aad nagu mahadnaqaynana waanu leenahay.
Waxaan iibsaday maanta 100 litir, waxaan helay 5 litir oo abaalmarina.
Halkeed ka iibsatay?
Daarasalaam, kaalinta Daarasalaam ayaan ka iibsaday. Dadweyne ula socda.
100 litir baad qaadato, 5 litir baad hesho bilaash.
100 litir baan qaatay, 100 litir baan qaatay, 5 litir oo bilaash aan helay oo abaalmarina.
Waa markii ugu horreysay ee shirkadda Daarasalaam Fuel Station ee magaalada Hargeysa ay shaaca ka qaado inay samayn doonto qofka iibsada 100 litir oo baatrool ah in la siin doono 5 litir oo bilaasha. Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Tahar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.